Taana insha Allahu intaasayn runtii aan ka odhanayaa. Waxa aan runtii aada ugu faraxsanahay oo aan mar walba ku celinayaa sidaa au tidhaaheen, annagu mid baanu nahay oo waanu isu wada keennay dalladihii. Dalladaheenu dee way badan yihiin oo waana loo baahan yahay unitiska, waa loo baahan yahay unitiskaas qaybaha kala duwan ee dallad ay hogaaminayso. Waxaana insha Allah sii dhiirinayaa sidaa in loo daayo dalladaha iyo kuwa inagu soo biiri doonaba. Waxa weeyaan dallad guud oo maamushaana ay jirto, dalladuhuna ay sideeda u jiraan oo hawsheena ballaadhan heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulona laga dhigo, haddii aanay iminka ilaa heer tuulo dalkao dhan gaadhsiisnayn, hadday gaadhsiisan yihiinna lasii tayeeyo. Waxaan jecelahay inaynu mar la kulanno dhammaan taliyayaasha ciidamada, taliyaha maxaa dhahay booliiska oo nin wanaagsan aan filaya kolba la kulanteen, saameyn weyn inagu leh hawlahan inu wadno u baahannahay, taliyaha maxaan dhahay immigrationka oo ah had iyo jeer socdaallada inoo imanaya iyo kuwa inaga tegaya inaynu xog ka wadaagno oo aynu runtii wax ka wadaagno, ka sirdoonka oo waxyaabaha hoos u egtihiin ee dalkeenna haddii la doono aan maxaan dhahay aada loo wada ogeyn inaynu ka dadkeenu waxa laga yaaba mararka qaarkood inay hay'adaha ka baqaanba oo maxaa dhahay xiriirkooda yar fogeeyaan. Taasina waxay ku dhacday maadaama shacabka iyo xukuumaduhu berigii hore ay kala fogaan jireen, weli magacii xukuumadda iyo kayardidkeedu waxbaa inagaga sii jiraa weliba dadkeena waaweyn. Laakiin waxaanu ognahay xukuumad iyo shacabkeedu markay isku tiirsan yihiin ee kitaabka Ilaahayna ay maxaa dhahay ku ujeedadoodu keliya tahay inay tahay wax badan ay iska caawin karayaan. Marka taliyaashaas oo dhan inaynu maxaa dhahay la kulanno kala duwan, innaga oo ujeedadeenu ay tahay amnigeenna iyo diinteenna inaynu sugno, labadaaba aynu maxaa dhahay sugno insha Allahu biidnillahi kariim. Dee aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin jeelalka. Waxaan sidaa u wadaan waxaan jecelahay inaynu sii quweyno oo waxa weeye aynu dacwadda gaadhsiino rag iyo dumarba sidaa iminkaba ay u shaqeyso. Waan ogahay meelo badan iminka in xataa ay ka xun yihiin raadiowgii. Waxaan u malanaya Ceergaabo waa ka xun yahay oo ka xun yahay maxaan dhahay Saaxil. Marka kuwaana insha Allahu qayb baynu ka qaadan doonaa si ay, waayo dacwada iminka reer miyigu aad buu dhegeystaa Sheekh Dirir iyo culimada maxaa dhahay badan ee tviyada ama raadioga ka hadlaysa, si weyn baa maxaa dhahay loo gaadhsiiyaa. Marka taana waxaan jecelahay insha Allahu inaynu dhammaan afkaarta aynu dacwadan kor ugu qaadi karno dhexdiinay taallaa, waynu urursanaynaa, ama miyi ha ahaato ama magaalo ha ahaato, inaynu taana insha Allahu ku talagalno. Wax kasta oo idinku soo dhaca inaad document garaysaan. Waxa laga yaaba maanta inuu wax kugu soo dhaco wanaagsan oo dacwadan dan uga ah, lakin waxa laga yaaba saa dambe inaad ilowdo. Waxa fiican wax waliba habeenkii markaad sariirtaada joogto inuu buug iska kaa ag yaallo iyo qalin, wax alla wixii kugu soo dhaca aada nabadgeliso. Casaa waxa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala fikir keliyahoo aad keentay ummaddaa Ilaahay uu maxaa dhahay adna uu kuu noqdo ajar waara uu noqdo. Waxaan runtii kaga baxayaa
Iyo bulshadeena aynu maarata qofba gees kaga jiro.
Mar rabaan soo qaata, mar rabaan necaba.
Allah inoo wada fududeeyo, ikhlaasna Allah inooga dhigo.
Wax la soo qaato Waxa weeyaan Diinteena iyo salafkeeni baa inugu filan, laakiin innagaa halkaa isdhigno meel hoose joogna, marka waxyaaba badan bay dee inagaga fiican yihiin.
Kolley wax badan ma odhanayo.
Aniguna noloshayda intii badnayd xaggaasaan ku qaatayoo hadduu tusaalayaashoodu idinku bato raalli iga ahaada. Kolley qofku wuxuu la dhaqmo dee way iskaga ma garanaysaa, way iska soo dhex galaan. Waxaanuun aan ka qaadanayaa shirkan oo kale marka la isugu yimaado, sidaa afkaar markaynu isu weydiisano, dadku wixii ay afkaaradda way kala qaadataan, laakiin waxa u dheeraada isla markaaba halkaa saddex bogos baa la dhigaa, bogos halkaa, bogos halkaa, bogos. Wixii aan hadda halkan lagaga wada hadlin ee afka laga soo jeedo ama dadkan oo dhan aanu waqti u helin, sidaa marka dadku usoo fadhiistaba qof walba qalin iyo buug baa loo dhiiba, warqad baa loo dhiibaa. Qof kasta qalin iyo warqad marka miiskay usii yaalin. Matalan waanu idin casuumnay saaka, 30 hablood baanu filaynay, waa in 30 buug iyo 30 qalin miiskiina yaaliin. Waxaa leeyahay qof walowba wixii aad talo hayso ee ina anfacaysa iyo wixii mushaakil aada hayso ee ay tahay inaynu waxa weeye suulino, halkaa ku qor. Markaad sii baxaysana bogoskaa iyo bogoskaa ku rid. Ya Waa hawl fududayn, magacaaga waxba ku qori maysid. Waxa weeyaan qofkaas wax tahay taladaa halkaa ku riday. Saddex inanoo takhasuskaa leh inay kala xulaan ama hablood oo wasaaradoo kale ay leedahay ayaa qaadanayo, 5 cashay haysanayaan. Alla wixii bay kala gurayaan, alla wixii naafic ahee ku jira waxa weeyaan dee way la imanayaan, wixii kalena dee way iska de wixii madaro ahee dalka ka jira xog ah. Markaa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna waxa weeyaan shirar kale ayaan runtii lahaa, laakiin kanaa iiga wada maanta priority-ga ahaa. Waan idinku dheereeyey, raalli baad aada iyo aad iyo aad u ahaanaysaan. Wixii wakti ahee maxaan dhahay.